Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xaalka magaalada Tel Abiib iyo hadda aan hadlaayo, videoga aan duubaayo. Waa xaaladda Tel Abiib iyo hadda videoga aan duubaayo. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan oo ka hadlay arrintan labada ujeedee laga lahaa Maraykanka iyo Israa'iil ay ka lahaayeen iyo Carabta naftirkeeda uu ka hadlay. Waan ka hadli doonaa iyadana isdul taageynaa. Aan se ku bilowna hal mar Israa'iil arrintan ay sheegaysa maxaa ka jira? Nacam, in ay Israa'iil leedahay waxaan beegsanay xarumo sir ah, waxaana dilnay weliba xarumo sir ah ma ahan, sir ma aha, yani xarumaha waa sir, haddana waa nuclear, xarumo Iiraan ay leedahay oo qarsanaa aanan caalamka ogeen, gaar ahaan hay-adda ii sheeg magaceed muxuu ahaa, IAEA aynan ogeen, laakiin Israa'iil sirdoonkeeda ay soo dusiyeen. Waxay leeyihiin xarumahaasi ama xaruntaasi ayaan beegsanay, waxaana ku dilnay saraakiil kala duwan, waxaana ku jiray dheheen sarkaal Xisbullah si toos ula shaqaynayay, akhbaaraadka hadda wax dhacayana Xisbullah amrayay, kaana waan dilnay. Arrinta ah in Xisbullah sarkaal uu hagaayay ama ula shaqaynayay kada aan isdul taagno, maxaa yeele waxay u baahan tahay arrintaasi isdul taagid. Ma og tahay inta badan systemka caalamka ee lagu xiriiro, satellite-ka haddii ay tahay iyo wixii lamidka ah, internetka dhammaan, in ay Maraykanka iyo gacanta ay ku hayaan? Dabcan waan filaa inaad og tahay GPS-ka, wax walbo adig ku saabsan systemkaas Iiraan dabcan tay hadda ku macnaha dagaalkii 12-ka maalmood socday waa tay qaadatay systemkii ii sheegay China, laakiin si fiican uma fariisan systemkaasi, waxayna ku khasbanayd ilaa haddeertaan ku khasban tahay in badan oo kamid a systemkii Maraykanka in isticmaasho. Marka adoo systemkii Maraykanka isticmaalaya, macquul ma tahay in sirtaada aan la ogaan? Mararka qaarkiisa ogow, ma ahan jawaasiis waddanka gudihiisa jooga xataaye, laakiin waa real time information oo laga helayo Iiraan. Arrintan hadda ay sidaa u leeyihiin, nin tansiiqinayay oo camaliyaadka Xisbullah hadda ay wadaan awaamirna bixinayay ayaan dilnay, way noqon kartaa propagando, laakiin ogow maadaama systemka internetka ama satellite-ka guud ahaan ay isticmaalayaan Iiraan qayb ka mid ah oo uu yahay kii Maraykanka, macnaha cadowgii aad la dagaalaysay rabtay sirtaad inaad ka kharsato, haddii aad asaga oga fadhiso inuu ku provide gareeyo, ku siiyo, waa halisteeda. Almuhim, arrintaas ay Israa'iil sheegaysaa, halkaasaan uga baxaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Khudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga caleyhi salaatu wassalaam.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weyn wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa, dhammaan qalbiga Muqdisho ayaad dhex degaysaa. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaa. Dhinaca kale Hakan Fidan muxuu leeyahay? Wuxuu yidhi laba objective ama laba arrin ayay ka lahaayeen Maraykanka, Israa'iil arrintan. Number one waa demilitarization, in militariga Iiraan ahaan macnaha ama hubkooda iyo awooddooda laga saaro meesha, kow. Midda kale wuxuu ahaa regime change oo ah in la bedelo maamulka Iiraan ee hadda ka jira. Arrintaasi maxaa u suura galay? Horta regime change taqriiban way dhacday. Maxaa yeelay Khamenei haddii meesha laga saaray, saraakiishii sidaas oo kale ku xigay waaweynaa meesha laga saaray, arrintaasi si way u surowday. Laakiin arrinta ah demilitarization, in haddee hubka laga dhigo Iiraan oo sida inta la duqeeyo eber laga dhigo, ma dhacday? Wax aan dhicin ilaa kolley waan arki doonaa. Ma dhici doontaa waa su-aal. Waxay u badan tahay inayna dhici karin, dhici doonin, laakiin arrintaasi waa waxaan u fadhino. Ama wuxuu kaloo ka hadlay waddamada Carabta waxay ku dadaaleen, uu yidhi, in Iiraan aan la weerarin. Intaasay advocate u ahaayeen, ay u doodayeen. Iiraan khaladkii ugu weynaa ay gashay, wuxuu leeyahay, marka ayagoo waddamadaasi sidaa taagnaa inay ayagii weerarto Wuxuu leeyahay waa khalad taariikhi ah, laga yaabana inay wadamadaasi retaliation sameeyaan, ay weerar celin sameeyaan oo ay Iiraan naftirkeeda ay meesha baxar ku gasho. Ogowna videokan ka horreeyay halis weyn oo dhacdaa jirta, waana laga baqaya arrintaa inay dhacdo. Already hadda waaba ay bilaabatay oo ah Bakistan inay Iiraan intay la hadashay tiri: "Iiraanay, horta ma og tahay oo ma ku baraarugsan tahay annaga iyo Sacuudiga inaan heshiis ku jirno, in annaga ayn soo weerari karno haddaa Sacuudiga weerartaa, ma og tahay?" Keliya bas in that baraarujintaas keligeeda ayaa waxay kutusaysaa Iiraanay haddaadan joojin had balaaya kugu soo socota, yani waan iska kaa dhicinayna, annagaa soo galayna. Taasoo hadday Bakistan samayso ayadana ay noqonayso khaladkii ugu weynaa ee taariikhda gashay, maxaa yeelay India gambargaan ugu fadhisa. Almuhim, caalam isku qasmi doona ayay xaaladda u eg tahay. Taa waan ka tagayaa. Arrinta ugu weyn oo videoga caawa ugu badan aan ka hadalna hal mar. Horta Xisbullah ayaa wuxuu garaacay Tel Abiib. Sawaariikhdan aad ujeedaan waa Xisbullah. Israa'iil waxay sheegaysaa marka waxaan qabanay laba missiles ama sawaariikh oo Xisbullah uu soo tuuray oo waaweyn aan qabanay ayay leedahay, midna wuu soo dhaafay. Macnaha systemka video kan ka horreeyay kii kasii horreeyay aan uga hadlay dhowrka system ilaa shanta lixda ah ee Israa'iil ay isticmaalayso, Iron Domeka ugu hoose ugu yaryahay oona ugu sarreeya THAAD-ka, inta kale Patriot iyo David Sling iyo ayay ka mid ka yihiin. Intaasoo system ah ayuu soo dhaafay saaruukhan Xisbullah oo soo tuuray, labana way qabteen say Israa'iiliin sheeganayaan.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Dhinaca kale ma ahan keliya Xisbullah sameeyey, laa, Iiraana waxay samaynaysaa arrintan. Alaabihii xalay saaruukh ka mid ah sawaariikhda, okay, ayagoo cirka sidaasi macnaha ay sawaariikhdii difaacaysa Israa'iil ay sidaa u ilaalinayaan ama ay u soo ridayaan ama uga hortagayaan sawaariikhda qaar ee Iiraan, ayaa waxaa soo dhex maraya mid ka mid ah hal mar wuf, markaasuu adduun dhan qarxinaya. Hadda arrintaas socotaa. Arrintii kale kasii halisan ayaa waxay tahay isla taas weyn dabcan. Iiraan sawaariikhda marka qaarkiis ay soo tuurayso waa kuwo ay ugu tala gashay inay dodge gareeyaan ama ay khiyaanaan multiple Iron Dome interceptors. Iron Dome un adiga keligiisa maaha, laakiin macnaha dhowrka xabe ee isxigxiga ee isticmaalaan Israa'iiliyiinta. Weliba video hal mar u kaadi, waxaan idinla wadaagayaa kan videogan arrintaa muhiimay u tahay. Haddaan saa kuu tusa, u fiirso, waa systemyada difaaca ee Israa'iil diyaarsatay oo Maraykankana dabcan uu qeyb badan uu leeyahay ama uu kala shaqeeyey. Waa dhowrka system, waa Iron Domeka, David Sling, Arrow 3, Patriot, PAC 2 iyo THAAD. Waa shan difaac oo midba midka kale, midka ugu yar 4 kilomitr ilaa 70 kilomitr uu joogaa oo wax ka qabanaya, midka ugu badana 3000 oo kilomitr. Yani Iiraan intuunan ka soo bixin ama marka uu soo baxaya dheh ayay awoodaan inay ka hortagaan. Laakiin cilladda jirtaa waxay tahay costigiisa, halkii xabaa 1 milyan ah. Video aan uga soo hadlay, kuma laabanayo taas. Marka almuhim, dhibtaasi ayaa jirto haysata. Hadda Iiraan marka maxay samaynaysaa? Caasimaddii Israa'iil waxaa ku ciyaaraya haddeertaan iyo kaadi, waxaa ku ciyaaraya waa sawaariikhda Iiraan ay tuurayso ee tirada badan. Israa'iiliintii xaaladooda aawe? Hadda akhbaarta soo dhacaysa la warinaya waxay sheegaysaa in dhammaan sayranka uu sidaa u dhacayo aynan jirin qof noolo ah oo banaamada jooga Tel Abiib iyo Qudus iyo xaafadahaasi Xayfa iyo wixii la midka, dhammaantooda inay gabaadyada galeen oo ay dhabarka, maxaan ku dhaha, xabadka ay dhulka ku hayaan. Waa haddadan aan hadlaayo akhbaar sida ay sheegayso. Ku darso intaasi, arrintan xalay iyo habeen hore iyo habeenkii kasii horeeyay socotaa, ma ahan wax cusub marka sida loo fiiriyo. Laakiin waxaa cajiib ah, xaleto waxaa la isku raacay, falanqayaashan isku raaceen in duqeyntii Iiraan ay u geysatay ahayd tii abad ugu darnayd. Caawana hadday bilow tahay, ma noqon doontaa inay noqoto ayadana tii ugu darneyd oo tii xalay kasii daran ma noqon doontaa? Way u badan tahay. Maxaa yeelay hadda cidda wax duqeynaysa ma ahan Iiraan keligeeda, Xisbullah ku jira. Nacam, Iiraan hadday duqeyntii xalay oo kala samayso oo Xisbullahna kusoo darsamo, macnaheedu waxa weeyaan Israa'iil waa lahayaa caawa, macnaha baxray ku jirtaa weeyaan. Dhinaca kale Xisbullah Asagana beri ay sugaysaa taqriiban adiga salaad subax markay tahay meelahaasi ay Israa'iil kacaysaa. Inta badan haddeertan diyaaradahooda way shaqeeyaan oo wax way garaacaan, laakiin Iiraan habeenkii inta badan ayadaa macnaha kharaabata. Kolley xilliyada salaada subax meelahaasina waxaa duqeynta bilaabi doona ama ay u badan tahay inay duqeyntaas sameeyaan waa Israa'iil oo Xisbullah ku bilaabi doona. Intii ugu dambeysa weeyaan. Wixii kale soo kordhay insha Allah cisha ku halkan biidni Illahi tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala, dad wanaagsan aad la darsayso. Waxaad heli kartaa fursado aad carruurtaadii adigaba ku baran karaysaan diinta, sidoo kale caafimaadkii.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahay sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weyn wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Weliba kusii darso, qalbiga Xamar uu ku yaalaayo, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsyadii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaa dhex degaysaa. Waa sartii ama dabaqii ugu quruxda badnaa ayaan ku tilmaami karnaa oo saddex lifti keligiisa leh. Wuxuuna dheer yahay weliba dabaqan in uu leeyahay biyo filtraysan oo aadan u baahnayn inaad soo iibsato biyo kale banaanka iyo biyo caagadaha ku jira. Gurigaada tubadaad furanaysaa, biyaha sidaasaad ku cabaysaa adigoo gurigaada joogaa. Marka shoppingkii, gymkii, qur'aankii, wax walba meelihii lagu soconaya intaasoo ziyaado ah ayuu leeyahay gurigan. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaad qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada, mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Qudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur-aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.